Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, maalmahanba waxaa dhegaheenna ku soo noqnoqonaysay wacyigelin iyo warar ku saabsan mawjad labaad oo uu soo kiciyey xanuunkii koroonaha. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa, muslimiintuna meel kastoo ay joogaan baynu ka magan gelinaynaa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Waxaynu isxusuusin doonaa talooyin diiniya oo sharciya oo ku yaala Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waajib ay ku tahay dadka garanaya dadka kale inay u sheegaan, isla markaana ay gaadhsiiyaan cid kastoo ay gaadhsiin karaan. Xanuunkaasi markuu warkiisu batay, dhibaato uu leeyahayna dad badan ay taabatay, kuwo kalena warkiisu u gaadhay, waxaa soo baxay waxyaabo fara badan oo ay tahay dadka muslimiinta ah in laga baraarujiyo o laga wacyigeliyo. Haddaan sidaa la yeelinna, dadka muslimiinta caqiidadooda iyo diintooda iyo aakhiradooda iyo naftoodaba wax yeeli kara. Arrinta koowaad waxay tahay, haddaynu nahay dadka muslimiinta ah, marka ay dhibaatooyinku jiraan waxaynala gudboon inaynu xoojinno caqiidadeenna, tawxiidkeenna iyo iimaankeenna, gaar ahaan aliimaanu bilqadaa'i waalqadar oo ka mida arkaanta iimaanka ee lixda ah. Qofna aanu noqon ahayn qof muslima ilaa uu rumeeyo. Qofka muslimka ahi si go-an oo shaki iyo noqnoqosho aan lahayn waa inuu u rumeeyo, qalbigiisa u geliyo oo ugu gunto annahu laa yusiibuhu ila ma kataba allahu lahu, wax Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray intaanu caalamkan abuurin mooyaane wax kale inaanu ku dhacayn. Wa ana maa shaaa allahu kaana walaa maxaala, wuxuu Ilaahay doonaana subxaana wa tacaala inuu dhacayo, lagama fursadaana ay tahay inuu dhaco. Wamaa lam yasha lam yakun, waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala doonina inaanu dhacahayn, hadday xanuun tahay, hadday geeri tahay iyo hadday dhibaato kala tahayba. Waa arrimo axkaamtooda Ilaahay subxaana wa tacaala hore u dhameeyo laga faaruqay. Ruficat alaqlaam, jafat asuxuf wa ruficat alaqlaam. Waraaqihii arrimahaasi lagu qoray beri horay qallaleen intaan nebi Aadam la abuurin. Qalimadii lagu qorayna mar horaa warqadii laga kor qaaday. Waa arrin qoraalkeedu hore u dhammaaday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nebi Maxamed amray, ummaddiisana tusaale u yahay, inuu yidhaahdo qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana. Waxaad tidhaahdaa nagu dhici maayo, na haleeli maayo, naasibi maayo wax Ilaahay noo qoray mooyaane wax kale. Huwa mawlaana wacala allahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay baa mawlaha yaga ah, kana xifdinayana ilaalinaya. Muuminiintana waxaa waajib ku ah Ilaahay oo qura inay tala saartaan, ay cuskadaan, isku halleeyaan, ku kalsoonaadaan wixii asbaab ee shareecadu u bannaysayna iyagoo la imanaya. Wa qaala subxaana wa kaana amru llahi qadaran maqduura. Waxa caalamka ka dhacaya oo dhami waa amarkii Ilaahay ee qadariga ahaa ee kowniga ahaa, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala hore u jaangooyo uu qadaray. Qaala tacaala ma asaaba min musiibati fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabi min qabli an nabra'aha ina dalika cala allahi yasiir. Wax allaalo waxaa musiibo iyo dhibaato dhulka ka dhaca ama nafihiina ku habsada, kitaab buu hore ugu sii qoraa intaan khalqigaba la abuurin. Ina dalika cala allahi yasiir. Qoraalkaasina Ilaahay mid u fudud weeye.
Kun fayakuun ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrimaha uu ku fuliyaa. Geerida markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu yidhi, isagoo la hadlaya kuwii geerida ka baqanaya waajibaad sharciya uga tegey oo jihaadku uu ka mid ahaa, sida munaafiqiintii: wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah kitaaban mu'ajala. Nafna dhiman mayso goortuu Ilaahay qadaray inay dhimato mooyaane. Malaa'ig buu Ilaahay usoo diraa qof walba nafta ka qabata. Malaa'igtaasi amarkooda iyo taladooda iyo go-aankooda kuma socdaan, amar Ilaahay iyo idan Ilaahay bay ku socdaan. Waa qoraal la muddeeyey intaan qofkanba la abuurin. Wuxuu amray Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed inuu yidhaahdo, waana amar ku wajahan qof kastoo muslima: qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan ilaa maa shaa Allah. Naftayda waxtar iyo waxyeelo, waxtar inaanu keeno iyo waxyeelo inaan ka difaaco awooddeeda ma lihi, wuxuu Ilaahay doono mooyaane. Likulli ummatin ajal, ummad kasta waxay leedahay muddo, qof kastaa mudda ayuu leeyahay Ilaahay cumrigiisa u yeelay. Ummad kastaana cumrigeedu mudduu leeyahay. Idaa jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Muddadii Ilaahay u jaangooyey markay timaado kama dib dhici karaan waktiga u yar, ajashooduna kama soo hormari karto. Waa caqiide ay tahay xaaladahan oo kale inaynu xoogeyno hadalhaynta faraha badan ee xanuunkan iyo baqaha laga qabaana aanu inelowsin. Umaha qofka muslimkaa masaa'ibtu inay ka kharibto caqaa'idda ay tahay mar walba inuu rumaysnaado iyo iimaanka ay tahay Ilaahay subxana wa tacala inuu la hortago. Arrinka labaad wuxuu yahay aynala gudboon oo taa hore aanay iska hor iman ahayn, alakhdu bilasbaabi alwiqaa'iya waalasbaab alcilaajiya. Waa arrin iyadana shareecadu ina amartay. Kaa hore waa iimaan laynagu waajibiyey, kanina waa camal shareecadu ayna fartay inaynu la nimaadno asbaabta ka hortagga balaayooyinka iyo masaa'ibka iyo asbaabta markay dhacaan Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doono dawo uga dhigo. Arrinta ku saabsan ka hortagga iyo alasbaab alwiqaa'iya in lala yimaado waa mid shareecada islaamka ku xardhan. Wuxu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: man istabaxa bisabci tamaraatin cajwa kula yowmin lam yadurahu dalika alyowm sumun walaa sixrun. Qofka ku afura, ku quraacda 7 xabadood oo timirta cajwada la ydhaaya, culimada qaarkood waxay dhahaan waa nooc gooni oo timirta Madiine ka mida. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin jamiicu tamri lmadiina cajwa, Madiine timirta ka baxdo o dhan baa cajwa la ydhahdaa. Maalinkaasi uu 7da xabadood ku quraacday, sun iyo sixir midna waxa ma yeelo. Sixir kasta haddii loo dhigo, sun kasta haddii la waraabiyana waxa ma yeesho. Waa wiqaa, ka hortag weeye, waa tallaal rabbaaniya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxaanu xadiidku daliil u yahay waxyaabaha xanuunada iyo dhibaatooyinka Ilaahay sabab uu uga dhigay in lagaga hortago qofka muslimkaa inuu la yimaadaa isagoo Ilaahay rumaysan oo tala saaranaya, inay sababuun tahay ina aaminsan inaanay diintiisa iyo caqiidiisa waxba yeelahayn. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ma min cabdin yaquulu fii sabaaxi kuli yowmi wa masaa'i kuli leyla. Qof kasta oo yidhaahda maalin kaste gelinkiisa hore iyo gelinkiisa dambe: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsama wahuwa samiicu alcaliim. Magaca Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan kaalmaysanayaa. Allaha magaciisa haddii la qabsado, cidda qabsato wax dhulka jooga iyo wax samada joogaana aanay dhibin. Wa huwa asamiicu alcaliim, Allaha dhawaaq kasta maqla, wax walbana og. Halaatha maraat qofka yidhaha subax iyo galab kaste, fayadurahu shay, waxa ma dhibaan, ilaa yaduruhu shayun.
Waa ka hortag weeyaan ducada noocaasi min adkaari asabaxi walmasaa. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi suuratu alikhlaas, qul huwa allahu axad iyo labada qulucuudi isagoo ka warramaya, qofka akhriya subax kasta iyo galab kaste midiiba saddex jeer haddaad akhrido, takfiika min kulli shay, wax kaste way kaaga filaanaysaa. Ilahay baa sabab uga dhigaya dhibaato kaste in lagaaga difaaco. Ducooyinka aadka u qiimaha badan ee Ilaahay addoomihiisa uu ku ilaaliyo ee subax iyo galab kastaba inaynu akhrino uu Nebi Maxamed ina baray waxaa ka mid ah, uu Nebi Maxamedna subax iyo galab kasta u akhriyi jiray, marnaba aanu ka tegi jirin: Allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi dunya walaakhira. Ilaahay ou balaayo dhibaato kasta inaan ka badbaado oo aan ka badqabaan ku weydiisanaya addunya aakhiraba. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya. Ilaahu khalad iyo gaf waxaan galay inaad iga cafido, masaa'ibta iyo dhibaatooyinkana inaad iga ilaalisaan ku weydiisanaya. Fii diini aad iga ilaaliso, wa dunyaayi aad iga ilaaliso, wa ahlii reerkayga iyo dadkayga aad iga ilaaliso, wa maali xoolahayga aad iga ilaaliso. Allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Ilahu cawradeeda astur oo hay fadeexadaynin. Ilaahayo wax kastoo aan ka baqanayo oo argagax gelinayana iga badbaadi. Allahuma axfadnii min bayna yadaya. Ilaahu xagga hore iga ilaali, wa min khalfi xagga dambena iga ilaali, wa can yamiini xagga midig iga ilaali, wa can shimaali xagga bidix iga ilaali, wa min fawqi xagga sarena ilaahu iga ilaali. Wa acuudu bika an ughtaala min taxti. Ilah waxaan kaa magan gelayaa in xagga hoose layga soo weeraro, xagga hoose laygaga yimaado, balaayooyinka xagga hoose ka yimaadana ilahu iga ilaali. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhinac walba kaa ilaaliyo, balaayo iyo musiibo ku imanaysaa ma jirto. Asbaabtaasi waa asbaabta sharciga iyo kuwa la midka ah. Wa hiya aqwa wa anfacu min alasbaab almaadiya, iyadaa ka xoog badan oo ka waxtar badan asbaabta maadiga ah, iyadoo asbaabta maadiga ee la taaban karana wixii aan shareecada ka hor imanahayn shareecadu aanay diidin. Maanta haddaad dadkeenna eegto, gaar ahaan dadka hadlaya ee dadka wacyigelinaya, waxaa xoogga la isugu geeyey oo la saaray asbaabta maadiga ah. Asbaabtii sharciga ahayd ee ilaahiga ahayd ee samaawiga ahayd ee diiniga ahayd ee Ilaahay inoo sheegay, ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, dadka inta dadka ku baraarujinaysa u sheegaysa aad bay u yaryihin. Arrintaana waxaa ka dhalatay cidhib xun oon wanaagsanayn adduunya aakhira toona, taasoo ah dadku inay ku tacalluqaan arrimaha adduunyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhka ay la leeyihiin aanay xoojin. Waxaa kaloo ka dhalatay in asbaabtii la ictimaado, walictimaadu cala alasbaabi muxaramun. Waxyaabaha xataa sababnimadoodu ay shareecada ku sugnaatay in la ictimaado, la moodo iyada lafteedu inay wax tarayso oo dhibaatada ay ka hortegayso, ama hadday dawo tahay dhibaatada dhacday iyadoo ay kor yeelayso oo ay suulinayso, meesha ay ka saarayso, waa mid xaaraana weeye, waana shirki asqara. Laa yajuusu alictimaadu cala alasbaab. Asbaabta waad la imanaysaa, wuxuu lagu yihi akhri waad akhrinaysaa, wuxuu lagu yihi samee waxaasuu wax ka taraaye shareecadu sheegtay ama tajribe saxaa lagu ogaaday, waad ku camal falaysaa, waad la imanaysaa, laakiin qalbigaa ku xidhi maysid, mana cuskanaysid, mana odhan kartid asbaabtii waan igii leemi, waxaan sidii ugu dhacay. Haddaad taa tidhaahdana macnaheedu waxa weeye annaka ictamadta cala alasbaab, sababaha dunyawigaabaad cuskatay ood u malaysay inay yihiin kuwa iyagoo madax bannaan wax kaa difaacaya. Allahna subxaana wa tacaala waad iska ilowday. Asbaabta mid shareecada kitaabka iyo sunnaha lagu sheegay iyo mid bani aadamku tajaarib ay ku ogaadeenba, yaa abuuray asbaabta? Khaaliqul asbaab waa Ilaahay subxana wa tacaala. Asbaabta yaa raad u yeela oo waxyaabaha qaarkood inay tarto sabab ay u noqoto, raadka noocaasi ayaa geliyey? Ilaahay subxana wa tacaala. Adoo sababtii la yimi, Haddaanu Ilaahay raadka u yeelin, wax allaala waxay taraysaa ma jirto. Sababtu mid wax tartaa ha noqoto ama mid wax dhibta ha noqoto, sabab waxtar ha noqoto ama sabab dhibaato ha noqoto. Dabka soo ma ogin inuu sabab u yahay gubashada? Awoodda ayaa dabka u yeelay Ilaahay subxana wa tacaala. Ma u malaynaysaan dabka hadduu Ilaahay awooddaa ka qaado inuu wax gubayo? Waxba gubi maayo. Dabka adduunyada o dhan haddii laysu keeno oo awoodda gubista Ilaahay uu ka qaado, waxba ma gubayo dabku. Ku tusaale qaada Nabiyullahi Ibraahim, dab aada loo shiday baa lagu dhex tuuray, waxna ma yeelin, qabow weliba uu ku badbaadu Ilaahay uga dhigay. Sababtii ama awooddii gubistu Ilaahay dabka ka qaaday. Dawadu waa sidaa, waxyaabaha kale dhibaatooyinka iyo xanuunada lagaga hortagaana waa sidaa. Hadduu Ilaahay awood u yeelo, wixii loo bartay inay qabtaan bay qabanayaan. Hadduu Ilaahay awoodda ka qaadana, sida ugu xoogga badan adoo sababta ula yimi, sababta waxba tari mayso. Idan yaa mudan in laysku halleeyo, la cuskado oo qalbiga lagu xidho oo la baryo oo la tala saarto, kaalmo la weydiisto oo dhibaatooyinka laga hoos galo? Maka asbaabta abuuray mise asbaabta? Maka asbaabta awoodda u yeela markuu doonana ka qaada, mise asbaabtaan iskeed awood u lahayn, iskeed waxtar aanu lahayn, iskeed waxyeello aanu lahayn? Qof kasta oo caqli leh oo qalbigiisa iimaan ku jiraa, labadaa ka mudan in qalbiga lagu xidho, la cuskado oo la tala saarto, lagu kalsoonaado, si dhaba ayuu u garanayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa iimaanka inuu inoo xoojiyo oo aanu xaalkeenna iyo nolosheenna ka dhigin xaalka gaaladoo kale, oo iyagu asbaabtaa maadiga un aaminsan. Aada arkaysaana asbaabtii maadiga ahayd si kasta oo loo dadaalay oo xoog loo saaray in wixii ay yidhaahdeen tajribaa lagu ogaaday inay qabato, aanay wada qaban ahayn. Markuu Ilaahay awooddu u yeelun bay qabanaysaa, marka kalena qaban mayso, kaanamaa inaan sababtii la samayn oo kale. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sababahan shareecadu ay sheegtay oo adkaaraha iyo ducooyinka ay ka mid yihiin iyo asbaabaha maadiga ah ee bani aadamku tajaaribta saxda uu ku ogaaday, waynu la imanaynaa, walaakin laa nactamidu calayha, iyada cuskan mayno, walaa natawakalu calayha, inamaa nactamidu wanatawakalu wanahiqu bihi rab alcaalamiin. Waxaynu cuskanaynaa, aynu tala saaranaynaa oo aynu ku kalsoonnahay oo quluubteenna aynu ku xidhaynaa Allaha caalamiinta oo asbaabtani ay ka mid tahay abuuray. Markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabtii awood buu u yeelaya, laakiin haddaynu iyada cuskanno oo iyada aynu ictimaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaa: soo aniga iskamaydaan kii soo aniga imaydaan ilaabin oo asbaabahaasi maydaan moodin inay wax idinka celinayaan ama inay wax idiin tarayaan? Haye, idiin kala baxaye, bal asbaabtu waxay idiin tarto. Warkaa waxay noo sheegay Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam: man tacallaqa bishayin aw man tacallaqa shay-an wukila ilayhi. Qofka shay qalbigiisa ku xidha, waxaa kaloo soo gelaysa qofka isku xidha. Hadduu isku xidhana dee qalbigiisina uu ku xidhay. Soo kuwan qardhaasaha xidha ama harag laga jaray xayawaan ama maro meel laga soo qaaday ama xadhig ama waxyaaba baraarug, waxyaabaa noocaas ee aaminsan inay balaayo celinayso ama mid dhacdayba inay dawo ka too meesha ay ka saarayso, qofkaas shaygaas ayaa loo kala baxaa. Saasuu leeyay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, oo la yidhaahdo waxaa kuu taro. War Ilaahay subxaana wa tacaala yaanu inoo tala saaran oo inoo kala bixin asbaabtan maadigaae. Asbaabta maadigaahi inaynu samayno yaanay dhaafin, yaanay quluubteenna gelin oo iyada yaynaan ictimaadin oo aynaan cuskanin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa الظaalimiin. Slى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, laba qoloba sharcigii Ilaah iyo diintiisi waa baalmarsan yihin. Waa qolada xoogga saaraysa asbaabta maadiga ah ee Allihii asbaabta abuuray ee awoodda u yeelaya markuu doono awoodda ka qaadayey, quluubtoodu ay ka jeesatay, carabadooduna aanay soo hadal qaadahayn.
Dadkana waxa quri ay ku waaniyaan ay noqotay uun asbaabta maadiga ah. Waynu sheegnay kuwaasi qaabka sharciga Ilahay u khilaafsan yihin. Qolo kale ayaa jirta oo iyagu isleh diintii baad ku taagantihiin oo waddadii saxda ahayd baad haysaan, dadka kalena waad ka iimaan badantihiin. Waa kuwa asbaabta ay shareecadu sheegtay ama tajriibe lagu ogaaday iyo khibrad adduunyo iyaguna aan la iman ahayn, bal dadka la imanaya kula yaabaya, laga yaabo inay ku dhaleeceeyaan, lagana yaabo dadka inay ka waaniyaan. Haulaai mukhaalifuuna lisharc, kuwaasina sharcigii Ilahay bay khilaafeen. Sharcigu wuxuu ina amray asbaabta inaynu la nimaadno inagoo qadarkana aaminsan oo rumaysan, asbaabtana inagoon cuskan ahayn, laakiin sharcigii Ilaahay ee ina amray alakhdu bilasbaab inagoo hoggaansamayna. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, dad wafdiya baa u yimi, waxaa ku jiray nin juudaam qaba. Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salatu wasalaam: irjic faqad baayacnaak. Ragga kale gacantuu u dhiibaya markuu islaamnimada heshiis kula gelayay. Ninkaa wuxuu ku yihi: iska noqo, halkaagaasaad adigu ku salaaman tahay oo ballankii aan kugula galay. Laa yuriidu mumridun calaa musixin, ninka xoolihiisu ay bukaan, ninka xoolihiisu u caafimaad qaban yaanu kaga dhex darin buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa asbaabtii. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka juudaamka qaba ka carar si aad uga cararto qofka libaaxa, si aad uga cararto iyo bahalaha kale dadka waxyeela. Xanuun kasta oo loo bartay inuu gudbaana kaas ayuunbuu la mid noqonaya, uu la xukum noqonaya. In badanoo dadkeena ka midii asbaabta way liidaan, inkastoo maalmahan dambe markii xaaladdu soo kululaatay ay maqleen hebel baa dhintay iyo hebel baa dhintay iyo hebel baa dhintay, afka la wada duubtay. Intii hore xaaladdu ay sahlanaydna dadka loogu taag lahaa. Waxaan xusuustaa sanadkii hore ayaa nin dhalinyaro masaajid jooga ayaa rag odayaalo la hadlay, ku uhi: waar asbaabtaasi la yimaada la leeyahay ka hortag bay noqon kartaa hadduu Ilaahay awooddaa geliyo. Deetana waa la murmeenoo waa diideen. Nin kale oo Ilaahay khayra siiyo xikmad badan baa wuxuu ku idhi: Sheekh, haisdaalin ilaa ay maqlaan hebella way ka boodday, hebella waa la sii siday, hebella shalay baa la aasay, ku dhegaysan maayaan buui, markaasi ku dhegaysan doonaan buuri. Waxaad mooddaa tii maanta inay waaqiceenna aad iyo aad ay uga muuqato. Marka dadka asbaabta shareecadu sheegtay, adkaaraha aynu sheegnay ay ka mid yihiin, iyo asbaabta maadiga ahba dadka ka waaninaya ama kula yaabaya ma saxsana. Asbaabta lala yimaado, asbaabaha maadigeen la sheegin laakiin waddamada kale aada uga jirtee maantaan idin xusuusinaya waxaa ka mid ah masaajidada markaad imanaysaan sijaayada soo qaata. Qofkay suurtagal u tahay sijaayada soo qaato, waa arrin fiican, waayo afkii waa duubatay, laakiin gacmihii ka waran, halkaad dhigtay gacmahaagii, meel imise qof ay kaaga horreeyeen ayaad gacmahaagii aad dhigtay. Waa wax aada u sahlan, laakiin laga yaabo inuu Ilaahay sabab uga dhigo xanuunada iyo dhibaatooyinkaasi inaad ka badbaado. Sababtu xataa haddii adoo sababtii la yimi haddana aanad badbaadin, waxa ugu yar aad ka faa'idaysa waa hadhow inaanad iscanaanan oo shaydaanku waswaas iyo tashuush aanu kugu furin. Haddii kale hadhow buu low kugu furayaa, low oo ku odhanayaa haddaad sidaa yeeli lahayd xanuun kuguma dhaceen, haddaad afka duuban lahayd kugumu dhaceen, haddaad dhexgalka dadka iska yarayn lahayd ood ka durki lahayd kugumu dhaceen. Ugu yaraan taasi ayay dawo kaaga noqonaysa. Walihada baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah. Wixii waxtar leh ku dadaal, laakiin isaga ha kaalmaysan oo ha cuskana, Ilaahay kaalmayso oo Ilaahay tala saaro. Wain asaabaka shayun falaa taqul low anii facaltu kada lakana kada. Haddii intaa dabadeed wax kugu dhacaana ha odhanin haddaan sidaa yeeli lahaa saasay noqon lahayd. Fa ina low taftaxu camala shaytaan. Lowdaasi waa haddii waxay qofka ku furtaa camalka shaydaanka oo ah murugagelinta iyo waswaaska qofka qalbigiisa uu ku mashquulinayo. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrimaha iyo talooyinka nala gudban waxaa ka mid ah inaynu rajadeenna xoojinno, aynu rajaynayno Ilaahay inuu inaga badbaadiyo xanuunadaas iyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala inaga dulqaado, oo aynu iska ilaalinno Alya'sa waalqunuud, quusashada inaynu iska ilaalino, waa arrin Ilaahay aada uu uga digay. Haddii qofka qalbigiisa raja ay ka dhammaatana muslimaba ahaba. Mar kastoo rajada Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo farajkiisa uu ka qabaa ay weyn tahay, iimaankiisaa weyn. Mar kastoo ay yar tahayna iimaankiisa ayaa yar oo daciif oo hooseeya. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa waxaa ka quusta uun dad lumay. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila alqowm daalluun. Dad lumay uunbaa raxmadda Ilaahay ka quusta. Ilaahayna quluubteenna aynu ku xidhno oo aynu farabadinno xuska Ilaahay. Dadka qaarkood hadalhaynta ay xanuunka hadal hayaan baa ka badan hadalhaynta Ilahay hadal hayaan, Ilaahay subxana wa tacala ay xusayaan. Ilaahay ha la xuso, Rabbi subxaana wa tacaala ha la baryo, quluubta Ilahay ha lagu xidho. Waman yactasim billah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay qabsada subxaana wa tacaala, Ilaahay cuskada, ku irkada waddo toosan oo saxoo adduunya aakhiraba lagu badbaado ayaa lagu hanuuniyey. Waa inaynu aaminno waxtar iyo waxyeellaba inuu Ilaahay hayo, taasina waa inay sabab inoogu noqoto wixii xun aynu dhibsanayno inaynu farabadinno magangalkaynu Ilahay ka magangelayno, waxa fiicanna ee aynu jecel lahayna inaynu Ilahay in badan aynu ka barino. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxma falaa mumsika lahu wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Wuxuu Ilaahay dadka raxmad iyo naxariis u soo diro cid celin kartaa ma jirto, wuxuu Ilaahay ka haystana cid u soo dayn kartaa ma jirto. Idan alumuuru biyadi illah. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Hadduu Ilaahay dhib kula doono cid kaa celin kartaa ma jirto. Hadduu Ilaahay khayr iyo wanaag adduunye ama diineed kula doonana cid fadliga Ilaahay celin karta oo hor istaagi kartaa ma jirto. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Ummadoo dhami hadday isu timaado si ay wax kuugu tarto, wuxuu Ilaahay kuu qoray meel wax kale kuma tari karaan. Wuxuu Ilaahay kuu qoray un baanad ogeyn. Walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Hadday isu wada yimaadaan si ay wax kuu yeelaan, wax Ilaahay kuu qadaray mooyaane wax kale kuma yeeli karaan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala quluubteenna aynu ku xidhno, rajadana aynu farabadinno, fadliga Ilaahay aynu ka qabno. Asbaabaha Ilaahay addoomaha ku ilaaliyo waxaa ka mida u waaweyn masaa'ibta uu kaga ilaaliyo daacada iyo cibaadada iyo toosnaanta addoonku inuu farabadiyo. Dembiyada sabab u noqon kara xanuun iyo dhibaatooyin kaleba Ilahay inuu ku ciqaabana addoonku inuu ka toobad keeno. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Haddaad Ilaahay ka baqato xaalad kastoo adag Ilaahay faraj buu kaaga yeelaya, arsaaqaduna meel aanaad ka filanan bay kaaga imanaysaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrimahaaga fududaynaya. Waxaa kaloo iyaduna talo inala gudboon qofka xanuunkaasi uu ku dhaco iyo dhibaatooyin kale lamidka ah ama kaba sii daran, kuwa ka daran ee adduunyada waa ka buuxaane, ama ciduu jecel yahay uu ku dhaco, waxaa la gudboon inuu sabro. Sabirkaasuu darajo sare ku gaadhay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Ilahay wuxu waxaan idinku imtixaamaynaa hadaad ilmo Aadam tihiin baqe, gaajo, xoolihii noo yaraado, nafihii noo yaraado, kuwa aad jeclaydeen oo noolaa ay dhintaan. U bushaaree kuwa sabro markay masaa'ibtaasi dhacdo, kuwa odhanaya Ilaahay baa naleh, Ilaahay xaggiisaanaanu noqonayna. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Ilahay baa kuwa ammaanaya, naxariista Ilaahay baa kuwa ku soo degaysa. Qofku hadduu dhibaatada ku sabro, Ilahay wuxuu u ballan qaaday qalbigiisa inuu hanuuninayo. Waman yu'min billahi yahdi qalbah. Qofka dhibaatada ku sabra qalbigiisu Ilahay hanuuninaya. Calqama wuxuu yidhi, Ibnu Qays oo ahaa taabici saxaabadii rasuulka soo gaadhay, aayaddani waxay ka hadlaysaa qofka ay dhibaata ku dhacday ee yaqiinsaday xagga Ilahay inay ka timi oo Ilaahay u qadaray, dabeetana ku sabray, sabirkaana Ilahay ajar kaga doonay. Waxaad ogaataa dhibaatada kugu dhacday Ilaahay xikmad inuu u qadaray iyo ujeeddo weyne uu ka leeyahay. Waxaa dhici karta inay dunuubtaadu fara badatay oo Ilaahay dembi dhaaf kula jecel yahay oo dhibaatooyin Ilaahay uu ku qadaray. Walmasaa'ibu mukafiraat, dhibaatooyinkana Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha waa ugu dembi dhaafa, xataa addoonku haddaanu ku sabrin, laakiin ajar wuxuu ka helayaa dhibaatadii ku dhacday oo nicmo weyn ay isu rogaysaa marka uu ku sabro dhibaatadaasi. Sabirkaana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar uu kaga doono. Waxaa dhici karta in Ilaahay dhibaato kugu dhacday awgeed darajooyin kor uu kugu qaado, Ilahay inuu ku dhibaateeyo, xanuun uu kugu sallido, ama cidaad jecleed uu kaa qaado. Ilahay waxay u taraysiyo meelay u buuxinaysaa ma jirto. Xikmad buu ka leeyahay. Waxaa laga yaabaa xikmaddu inay tahay in adiga lagugu waaniyo si aad usoo noqoto, xikmaddu inay tahay in adiga lagugu dembi dhaafo, xikmaddu inay tahay in darajooyin aad cibaado ku gaadhi weyday lagugu gaadhsiiyo masaa'ib iyo mixan kugu dhacay oo Ilaahay subxana wa tacaala dabeetana uu kugu darajeeyey. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanayna inuu waafajiyo sabirka iyo ixtisaabka. Ilahay masaa'ibta iyo dhibaatooyinka inaga badbaadiyo. Ilahay xanuunadaas iyo masaa'ibta kale ee adduunyada wareegaysa innaga iyo muslimiinta kaleba Ilahay inaga badbaadiyo. Kuwa u xanuunsanee maanta u jiifana Ilahay ha shaafiyo, kuwa dhintay Ilahay u naxariisto, dembi dhaaf iyo kafaaro Rabbi subxana wa tacala ha uga dhigo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annar. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.